Buugga 48 Xeer ee Awoodda. Buugga ay adeegsadaan dadka doonaya inay ka faa'iidaystaan dadka kale. Qoraaga buuggan wuxuu ku qoray 48 xeer oo awoodda ay leedahay, oo haddaa gacanta ku dhigtid aad noqon kartid kan hogaaminaya dadka ee aan asaga la hogaamin. Muuqaalkan waa qaybtii koowaad ee muuqaala taxan ah oon kaga hadli doono dhiganaha 48 Laws of Power. War badan ahaan ma buuxshee, aan bilowna saaxiib. Xeerka koowaad, weligaa hogaamiyahaada ha u muujin inaad ka khatarsan tahay. Xeerkan wuxuu ku leeyahay weligaa ha isku muujin hogaamiyahaada, booskaada ama qofka kaa sarreeya. Weligaana ha u muujin inaad ka khatarsan tahay, taa beddelkeeda u muuji inuu asaga kaa khatarsan yahay, kaa wanaagsan yahay. Sidoo kalena dareensii in aadan asaga duulaan ku ahayn, ee sumcaddiisa ama jegadiisa aadan doonaynin. Taa hadday dhici weyso, waxaad ogaataa inuu asagana birta kaa Asli doono. Shaqadii aa haysana aa ku weyn doontid, maamuuskaadii sumcaddaadana uu dhulka la geli doono. Xeerka labaad, ismuuji oo caannimo raadi. Dadka ciiddaas ayay ka badan yihiin. Marna ma dhacayso in lasoo milacsado qof aan ismuujinaynin. Saa darteed is soo muuji oo soo bandhig awoodahaaga, soo bandhig xirfadahaaga, soo bandhig waxa aad ku fiican tahay. Tus dadka kale waxa aad kaga fiican tahay. Mar kale qoraagu wuxuu si cad kuu leeyahay, si kastoy ahaataba, si kastoy kugu qaadataba, caannimada raadi, sir iyo saaqtaa ku heshidbo. Raadi inaad caan ku noqotid waxa aad ku fiican tahay. Noqo qofka koowaad ee ku sheegan waxa aad ku wanaagsan tahay ee aad kaga duwantay dadka kale. Oo waxaas marka lasoo sheego, dadka oo dhan qofka maskaxdooda ku soo dhaca adiga noqo. Marna ha yeelin inaad dadka kasii mid ahaatid. Micnaha dadkaas iska caadiga een cidna aqoonin waxay ku wanaagsan yihiin ee awoodahooda inaad kasii mid noqoto, marna ha yeelin. Waa meeshay reer Xamarka ka dhihi jireen shacab ma ihi, shacabnimada ka bax. Calaa ayati xaal inaa ifahanteen ayay la tahay. Xeerka saddexaad ee awoodda, howlahaada u dhiibo dadka kale, adna credit ka qaado ama mudnaanta qaado. Qodobkan wuxuu ku leeyahay qoraaga, shaqadaada u dhiiba dadka kale. Kadibna markay af meeraan oy soo dabar jaraan oo shaqadii dhammeeyaan, adiga qaada creditka ama mudnaanta shaqada oo adiga iskugu magac dar. Ani ahaan kugulama talinaya inaad adeegsatid xeerkan aadna u isticmaashid dadka kale, sababtoo ah maba aha wax saxsan inaad dadka kale daba marisid xaqooda, aadna dufsisid, aadna ka dhigatid robot adiga ku adeegatid. Laakiin waxaan kugu soo bandhigayaa inaad ka digtoonaatid in adiga lagu adeegsado, in shaqa aa adiga qabatay uu qof kala qaato creditka ama mudnaanta. Xeerka afraad, sumcaddaada ilaasho. Sumcaddaada waa waxa ugu muhiimsan ee ugu qiimaha badan ee haysato. Mar walba ilaasho, hana ogolaanin marnaba in dadka kale ay burburiyaan sumcaddaada ama hoos u dhigaan, inay ku liidaan iyo inay cid kale ku tumato sumcaddaada. Wax kasta oo burburin kara sumcaddaada ka dheerow oo ka fogow. Sumcaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha yar ee farakutiriska ah ee qofka hadduu waaya uusan dib u kasban karin, uusan dib u dhisi karin. Xeerka shanaad ee awoodda, qari damacaaga. Waxa maskaxdaada ka guuxaya marna ha la wadaagin dadka kale. Mar walba qari waxa kaa dhex guuxaya. Sababtuna waa saddex mid. Kow, dadka qaar damacaada waxay u arki karaan in maslaxadoodu ka soo horjeedo ama inuu lid ku yahay. Taana waxay keeni doontaa inay waddo kasta u qaadaan si ay ku joojin lahaayeen, si ay kusoo dabarjari lahaayeen. Midda labaad, in dadka qaar ayba jecleen wanaagga qof kaleeto. Oo xaasidiin dad ah jira, dad waxaa jira aan jecleen guusha dad kaleeto, taasna ay keento inay kaa hor istaagaan wixii aad damacsaneed. Ama midda saddexaad, in qofka aad damacaaga la wadaagayso uu u arko waxaanan macquul ahayn, uu maankiisaba ka weynaado, uu si fudud kuu dhaho, war waa waalantaynayo, waxaas macquul maaha, waxaas ma samayn kartid. Adna taas ay niyadjab kugu noqoto oo aad tallaababa qaadin oo halkaas kaga harto. Xeerka lixaad ee awoodda, isticmaal awoodda maqnaanshaha. Dadka ha ka badbadan oo mar walba ha hor joogin. Isticmaal awoodda maqnaanshaha. Qofka ha kuu hiloobo oo ha ku tago oo ku mashquul howlahaada. Markaa muddo dheer ka maqnaatid kadib mar qura soo muuqo. Deedna markaa muddo joogtidba mar kale isqari. Ogsoonow mar walba maqnaanshuhu waxay leedahay awood aad u weyn. Howlahaada ku mashquulsanow, mar walba ha dul joogin dadka kaleeto. Muuqaalkan waxaan kula wadaagay lix xeer oo ka mid ah 48 xeer oo qoraagu ku qoray buuggiisa. Intaan ayuu ku eegay muuqaalkan. Intaan ku kulmi doono muuqaal kale oo la mid ah, waxaan ku leeyahay saa iyo maca salaama. Nabadgelyo.